Waxay ii tahay fursad weyn. Dhowr jeer iyo sanooyin baa ka shaqaynayay, sanooyin waxaan ka shaqaynayay international organizations ah. Maantana 6 sano oo waddankaa ka tagay, inaan hadda ku matalo dalka Bariga African waxay ii tahay guul weyn. Waxaan ka shaqayn doonaa in aan at least isku dayno isku xirka Bariga Africa.
Ilhaan Cali Gasar, soo dhowow. Maanta waxaad ka mid noqotay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Bal dadaalka aad soo gashay iyo guushaa soo hoyday.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta ee suurtagal noqotay 2 sano halkan soo wadnay inaan ka mid noqono baarlamaanka Bariga Africa. Waxay ii tahay fursad weyn. Dhowr jeer iyo sanooyin baa ka shaqaynayay, sanooyin waxaan ka shaqaynayay international organizations ah. Maantana 6 sano oo waddankaa ka tagay, inaan hadda ku matalo dalka Bariga African waxay ii tahay guul weyn, farxad weyn iyo muhiimad gaar ah ay tahay.
Maxaa qaban doontaan marka?
Waxaan ka shaqayn doonaa in aan at least isku dayno isku xirka Bariga Africa, inaan fududeeyo, maxaa la dhahaya, inaan fududeyno dadka Soomaaliyeed ganacsiga, fiisooyinka, inaan ka mid noqdo xuquuqadaha aan u helno, xuquuqadaha ay leeyihiin dadka gobolka inta joogto.
Sagaalkiina xubnood awood intee lagu leedahay marka?
Awooddan isku beerinaynaa. Waxaana ka shaqaynaya Soomaaliya mid u noqoto cod waxa u hesho.
Aad u mahadsan.